War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha sagaalaad 2019 safar shaqo uga ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee aynu jaarka iyo walaalaha nahay. Safarkani shaqo oo muddo kooban qaadan doona ayaa isla maanta marka ay gaadhaan dalka Jabuuti, wafdiga madaxweynuhu waxa ay si rasmiya u gudageli doonaan howlaha shaqo ee ay dalkaasi u tegeen. Ujeeddada safarka madaxweynuhu wuxuu daaran yahay xoojinta iyo xidhiidhka qotada dheer iyo iskaashiga horumarka ee ka dhexeeya labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana madaxweynaha safarka ku wehelinayey wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, gaashaandhigga iyo xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Axmed Maxamuud Maxamed, Telefishinka Sahan, Hargeysa.